Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta bisha Juulay waa 3. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaa inuu kala wadaa warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa sakonka, price-kooda, shucuurta. Waxaan ku arki doonaa suuqa ETF-ka, sidoo kale waxaan arki doonaa suuqa derivative market. Qodobka labaad waxaan arkaynaa maxaa maanta suuqa kiciyey ama dhaqaajiyey. Qodobka ugu dambeeya waxaan arki doonaa waxaa soo baxday xogta suuqa shaqada waddanka Maraykanka. Marka waxa ay muujisay inay ka hooseyso sidii la saadaalinayo. Marka saameynta ku leedahay suuqa ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaas faahfaahsanaya saaxiibayaal muuqaalkan kaga hadlaya ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar. Muuqaalka haddaa ka sheegto noo saar, faalla hoos noogu reeb. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira saad ula socoteen warbixinada cusub iyo sidoo kale coinanka cusub ee exchange la soo gasho. Aad baad u mahadsantiid. Haddaan ku bilaabo horeen xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqata maanta suuqa maanta waxaa ka muuqata soo ladnaansho ayaa ka muuqata suuqa maanta. Xoogaa wuu soo ladnaanaya. Soo kabasho weli maaha, wuxuu ku jiraa weli waa soo ladnaansho. Okay. Haddaad eegto Bitcoin oo kale 61 ayay joogtaa, waxay soo samaysay 1.3 dhaqaaqa ayay soo samaysay percentage. Ethereum ayaa maanta fiican 1700, iyadoo soo kabasho fiican bay samaysay 4.6% ay dhaqaaqa samaysay. BNB 561 plus 1.3% ay dhaqaaqa sameeyey. XRP 1.09 waxay samaysay 2.8 dhaqaaqa samaysay. Solana 3 point waxa $80 ay Solana joogtaa, plus 3.2% ayay joogtaa ay samaysay dhaqaaqa. Tron 0.31 waxay soo kabatay 0.3. Hypergreen 67 waxay soo kabatay 5.6. Sidoo kale Dogecoin 0.07 wuxuu soo dhaqaaqay plus 2. Rain iyadoo hoos buu dhacday si ka muuqata. Sidoo kale Litecoin $9 waxay soo dhacday 0.8. Zcash 430 plus 1.6 dhaqaaqay samaysay. Stellar 0.9 waxay wax dhaqaaqa ma samayn 24 saac soo dhaaf. Marka say ka muuqata coinanka xoogaa soo ladnaansho ayaa ka muuqata, in hadda xoogaa dhaqaaq ay sameyn ayaa ka muuqata coinanka. Sidoo kale haddaad fiiriso shucuurta suuqa, waxyaabaha la dareemaya suuqa waa 22. Waxay ku jirtaa zoneihii fearka ay ku jirtaa, laakiin xoogaa kor bay hadda usoo kacday. Market capkuna maanta waa cagaar, plus 1.4 ayuu siyaaday percentage. Altcoins 46 weeye. Waxaa muuqata xoogaa yar iyaguna ay meelahooda joogaan, wax isbedel haddaysan ka imaan ku imaan. Dhanka suuqa haddaan fiirno crypto ETF ka haddaan eegno, ma outflow ba mase inflow bahaa suuqani? Sida ka muuqata labadii bisha July suuqan lacag baa soo gashay, 232 milyan oo dollar baa soo gashay. 203 milyan waxay soo gashay Bitcoin, halka 29 milyan ay soo gashay Ethereum. Marka suuqan hadda waxaa ka muuqata in lacag ku bilaabmatay, waa suuqa ETF-ka. Haddii suuqan ay sii socoto maalmo dhowr maalmood isku xigta lacag soo gashana, wuxuu caawinayaa coinanka soo kabashada. Sidoo kale haddaad fiiriso derivative marketka ama liquidationka, boosaska la xiray deymaha ku shaqeynaya, sida ka muuqata 24 soo dhaafay waxay ahaayeen $440 milyan bay ahaayeen boosaska exchange-nadu xireen lacagta ku fadhiyeen. Waxay u badnaayeen markaan shortska, $281 milyan boosas lagu furtay oo shorts loo galay suuqin hoos aaday ayaa markaan la xaraashay oo khasaarada ku jira, halka longigu ahaayeenna 158 milyan. Soo kadaa fiirso farredka, shucuurta maxay tilmaamaysaa? Ma positive ama soo negative? Sida ka muuqata farredka hadda waa soo fiicnaanaya, wuxuu ku dhow yahay. Waxaa muuqata in uu dhankaasi bullishka u socdo, laakiin weli hadda waa ka hooseeyaa in la yidhaahdo wuxuu ujeedaa bullishka, laakiin waa positive. Sida ka muuqata waa positive, laakiin hadda waxaa muuqata inay soo yaraanayso awoodda dhankaasi bearishka inay soo yaraanayso ama sellersku ay lahaayeen soo yaraanayso. Hagaag, marka calaamado hadda soo kabasha ayaa ka muuqda dhanka suuqa derivative marketka. Hagaag, qodobka haddaan intaa ka gudbo, haddaan eegno marka suuqa maxaa sababay dhaqaaqiisa ama soo ladnaanshihiisa maanta maxaa sababay? Dhowr waxyaalood ayaa sababay. Suuqa crypto sidaas ka muuqata hadda waxaa muuqata inuu sameeyey dhaqaaqii ugu xoogganaa hal maalin gudaheed muddo asbuucyo ah. Saad arkayna Bitcoin 60,000, Ethereum iyadoo soo waa dhacday, 1700 bay sii dhaaftay. Marka maxaa sababay? Ugu horreyn waxaa sababay waxaa la kala caddeeyey xeerar ayaa la kala caddeeyey. Marka xeerar kala caddeyntooda albaabka u furmay. Marka waxyaaba ugu horreeya wada suuqa dhaqaaqiisa waxaa ka mid ah maantay waxa weeye in la kala saaray khilaafkii hay'adaha u dhexeeyay SEC iyo CFT ay isku hayeen. 16 coin ayay isku hayeen oo kuwa waaweyn ah, ay ka mid yihiin Bitcoin, Ethereum iyo Solana iyo XRP. Marka waxay isugu hayeen inay yihiin arrimahani badeecado aan digital ahayn ama sheerar aan digital ahayn inay yihiin, saas isugu hayeen. Marka hadda arrinta waa la kala saaray. Marka hadda sheekada waxaa loo daayay hay'adda le CFTC ayaa loo daayay inay iyadu la socoto cryptada. Waxaa arrintan meesha ay ka saaraysaa marka muddooyin fara badan oo xeer sharciyo macno badan, sharci xeer macnayaal badan leh uu jiray, kuwaasoo badanaaba inay institutionadu ee capitalkooda badanaaba ay dhinac kala taagnaada aysan gashan ku khasbayay ama ku hayay.
Marka arrinta waa arrinta koowaad. Marka arrintanu bangiyada iyo kuwa kale, hay'adaha wax maalgashta, maamulayaasha kambanida waaweyn, waxay u baahnaayeen in sharcigu xeerku caddaado. Waxay u baahnaayeen intees soo waxyaabaha aadka u daran waxa in xeerka la caddeeyo horta crypto ku shaqeynayso ayay ahayd. Marka hadda waxaa muuqata in la kala saaray labadaas hay'ad, loo daayay hay'adda CFTC, loo saaray cryptada inay ka shaqeyso iyadu. Marka way sugayeen marka, waayo waxay ma ay samayn karin inay sameeyaan, inay hayaan cryptada, arrimaha ma samayn karin. Sidoo kale maalgashiga ma aynay sameynin inta badan bangiyada iyo kambaniyada waaweyn intooda ma sameynin. Marka hadda waxaa muuqata waxaa yimi xeerka ay sugayeen ayaa hadda yimi, waa la kala saaray, hadda CFTC ayaa loo daayay. Marka arrintani suuqa si falcelinta sida dhaqsaha waxay xaqiijinaysaa in ay kor u kacayso, kor u kacdayba dalabka institutionada, maadaama la xaliyey caqabado xeer hore u jiray. Marka hadda waxay diyaar u yihiin in ay sameeyaan, in u dhaqaaqaan suuqa sida ka muuqata hadda. Sidoo kale cryptada, sidoo kale waxyaabaha dhaqaaqa samee waxaa ka mid ah inay hadda xiriir la leedahay dahabka. Marka la fiirsho ayaa wuxuu sameeyey 82%, xiriirkooda wuxuu noqday 82% xiriir ka dhexeeya cryptada iyo dahabka hadda si ka muuqata. That means waa maxay? Waxay u diraysaa fariin ah maalgashayaasha in hadda digital assetka ama cryptada ay tahay waxa loo isticmaalo hedging fund la yiraahdo ama inflation hedge, waxa la isaga difaaco, maadaama dahabka marka waxaa la gataa dahabka marka sicir bar dhaco. Haddana waxaa muuqata maadaama hadda dahabka oo dhaqaaqay, cryptaduna ay dhaqaaqayso, waxaa muuqata in hadda digital assetka ama cryptada loo gadanayo sidoo kale in sicir barka la isaga difaaco. Marka halkaa xiriir baa xooggan ayaa ka dhex muuqda labadaas. Marka waxaa muuqata in macna ahaan hadda markaas booskeedii cryptada uu isbedeli rabo, maadaama hadda xiriirka dahabka uu la leedahay 82% correlationkaas uu yahay. Arrimaha kale waxaa weeye waxa soo baxay reportka shaqada soo baxay, isagoo faahfaahsan baa arkeen, isaguna qayb ayuu ka yahay saameynta suuqa. Sidoo kale lacagta iyaduna ganacsiyada ku base garaysan lacagta Japan ayaa iyaguna hadda waxa soo laabatay diiradda in la saaro, sababta dowladda Japan ayaa waxay hadda bilowday inay faragelin labaad ku sameynayso lacagteeda. Waxay rabtaa lacagteeda kor inay soo qaato. Waxaad ogtihiin lacagta Japan hoos buu dhacday. Hadda marka lagu bedelayo doolarka waxay gaartay $162 meelahaasi gaartay. Marka ka hor intaysan u burburin boqol hadda lixdan, 160 meelahaas ayay gaartay. Marka faragelintaasi iyaduna qayb bay ka tahay suuqa dhaqaaqiisa ee Japan ku samaysa bankeeda. Waxaa la Japan lacagteeda inay kor usoo qaado waxay ku bixisay ilaa $72 bilyan bilihii u dhexeeyay April iyo May si lacagteeda awood kor ugu soo qaadi lahayd. Laakiin iyadoo saas dadaalkaa gelisay, arrimuhu weli waa isku mid, wax isbedela ma jiraan. Marka waxaa muuqata dhaqaaqa inuu jiro arrintan, inkasta saraakiishu xaqiijin, laakiin waxaa muuqata in arrintani muuqato. Waxaa muujinaya sayska iyo xawaaraha ay ku soconayso faragelinta ay ku sameynaya bankiga Japan. Marka waxaa leeyahay markastoo lacagta Japan ama lacagaha caalamku ay xoogsadaan ama bankigu ay xoojiyo faragelinta lacagta, waxay arrintaasu qastaa ama dhibaataysaa ganacsiyada ku shaqeeya lacagta Japan yenka ku base garaysan, waxayna keentaa inuu xoogaa sell lagu sameeyo ee cryptada iyo stock market ayay keentaa. Marka hadda waxaa muuqata lacagta Japan inay faragelin hadda bankiga Japan uu soo ceshay. Marka arrintaas qayb bay ka tahay suuqa dhaqaaqiisa. Marka waxaa leeyahay nambarada marka hadda muuqda waa maxay? Hadda waxaa muuqda Solana oo kale, hadda saa arkayna si fiican buu dhaqaaqday, 9% ayay kor u kacday. Waxaa halkaas ay muujinaysa Solana in capitalku hadda altcoinska u soo wareegayso, maadaama hadda shucuurtoodu hagaagayso. Sidoo kale indexka altcoin sa hadda ka arkayni, altcoins hadda 48 buu marayaa, 46 meelahaas uu gaaray. Marka indexkan hadda sidoo kale dhanka shucuurta, fear and greed index, isaguna hadda 22 ayuu marayay, weli inkastoo ku jira sooni cabsi, laakiin waxaa muuqata inuu hadda macno buuxa sameynaya, maadaama dhawaan uu hoos u dhacay. Marka dhanka technical haddaa fiirsaan, technical haddii la fiirsho, market capku hadda wuxuu joogaa 2.15, soo arkaysa buu ka sarreeyaa. Marka hadduu ka sare maro halkaas oo gaaro 2.27 meelaha hadduu gaaro, waxay albaab ku fadhisaa inuu dhaqaaq fiican sameeyo halkaas. Hadduu 2.15 ka sare maro, waxay keenaysaa inuu kor aado ilaa 2.727 meelaha trillion inuu gaaro dhici karta. Laakiin hadduu ka hoos maro, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 2.093 meelahaas inuu gaaro, taasoo tilmaamaysa in hadda dhaqaaqa suuq sameynayo. Haddii hoos uga dhaco 2.27, hadduu 2.15 ka hadduu hoos uga dhaco, waxay keenaysaa, tilmaamaysa arrintaas in suuqa hadda dhaqaaqa uu sameynayo uu yahay mid kaliya soo ladnaansha, uusan ahayn bilow soo kabasho. Hagaag. Sidoo kale qodobka xiga waxa weeye ee ku saabsan warbixinta ah ee waxaa soo baxay reportka suuqa shaqada waddanka Maraykanka. Reportkaasi marka wuxuu ka hooseeya sidii la filayo. Reportkan marka waxaa la yidhahdaa non farm payroll la yidhahdaa, waa shaqadii shaqaalaha. Marka wuxuu ku yimi si la filayo si ka hoose. Marka maxaa ku dhacay? Marka Bitcoin oo kale saameyn ayuu ku yeeshay, hadda arkaynaba saameyn ayuu qayb ka yahay dhaqaaqa suuqa. Reportkan soo baxay si la filayo ka hooseeya waa reportka suuqa shaqada. Marka hadda bishii June oo kale suuqa shaqada waxay ku siyaadisay reportku dadka shaqa abuurka la sameeyey 57,000 buu ahaa waddanka Maraykanka. Wuxuu ka hooseeyay, waxaa la saadaalinaya in suuqa bisha June ay kusoo biiri doonto 115,000.
Marka tan waxaa leeyahay waxay imaanaysaa iyadoo 3dii bilood ka horreeyay aad uga fiicnaayeen oo suuqa shaqadan lacag ee soo gashay ee shaqo abuur badan u sameeyey. 3 bilood ka horreeyay ayaa waxay sameynayeen lacag fiican sameeyey isku xigta. Marka waxaa la sidoo kale xagga shaqa la'aanta, unemployment rate, marka la fiirsho wuxuu ku yimi 4.2%. Taas waxay tilmaamaysaa inuu ka hooseeyo sida la saaleen 4.3 ayuu ka hooseeya. Tan waxay tilmaamaysaa marka suuqa shaqada inuu hadda yahay mid isbedelaya, inkastoo dhowaan muujinayay calaamado ka muuqday inuu yahay mid degan. Bitcoin marka uu soo baxay reportkaasi, maadaama sidii la saalanayo ka hooseeyo oo weliba aad wax badan ka hooseeyo, waxay tilmaantay Bitcoin waxay bilowday markaas inay kor u kacdo markuu soo baxay reportkaasi. Tan marka waxay tilmaamaysaa ama siinaysaa Bitcoin ama suuqa guud ahaan inay rajada fiican tahay interest rateska dhimitaankiisa ayay rajadiisa kor u qaadaysaa, gaar ahaan haddii hadda si ka muuqata shaqa la'aantu ay hoos socoto. Waxaa keenaysa arrintaas waxay kor u qaadaysaa rajada interest rateska in kor loo dhigo, sababtoo ah haddii suuqa shaqadu liito, bangiga dhexe Maraykanka wuxuu khasban yahay inuu interest rateska hoos u dhigo si suuqa shaqada usoo kiciyo. Hagaag. Marka hadda waxaa muuqata waxaa leeyahay sidoo kale hadda waxaa saraakiisha inta badan hadda bisha June oo kale intooda badan waxay u janjeereen in interest kor loo qaado. Waa bisha June kulanka ay soo galeen. Sidoo kale saadaashooda si saadaasha dhaqaale sameynaya waxay interest waa in kor loo qaado hadda kulanka ugu dambeeyay. Sidoo kale weliba qaarkoodna waxay hal mar in kor loo qaadi lahayn, qaarkoodna waxay dhowr jeer loo qaado sanadka interest rateska. Marka arrintaas hadda waxaa yareynaysaa maadaama hadda suuqa shaqada uu hadda muujinayo inuu liito oo hadda uu reportka hadda ugu dambeeyay uu tilmaamayo in sida la filayay suuqa shaqada uu ka hooseeyo. Marka waxaa hadda hoos u dhacday saadaashii ahayd in interest kor loo qaaday, hoos bay hadda u dhacday. Waxay kasoo dhacday 54 bay ahayd boqolkiiba shalay in interest kor loo qaaday, hadda waxay joogtaa 50, 50% way joogtaa siday qorayso Polymarket. Marka Bitcoin marka sidoo kale Bitcoin waxay kor u kacday markuu Kevin Warsh uu ka hadlay shalay shirkii ka dhacay 1da bisha July ee ka dhacay Yurub, kadib markuu hoos u dhigay ama uu mataqaana hoos u dhigay inuu ka hadlo wadada ay marayso ama qorshayaasha u degsan monetary policy. Marka arrintaas Bitcoin suuqa way caawintay. Marka sidoo kale guddoomiye wuxuu sheegay in xoogaa sicir bararku uu sidii hore ka hooseeyo ama ka qabow yahay. Tan marka waxa ay marka waxaa arrintaas tilmaamaysaa inaan loo baahnayn haddii sicir bararku degan yahay inaan loo baahnayn interest rate kor loo qaado sanadkan ay tilmaamaysaa, sida ay rajaynayaan dadka maalgashayaasha suuqa. Hadda waxaa soo socda kulanka Federal Reserve ayaa soo socda bisha July. Marka waxaa hadda u badan tahay in interest rate isbeddel lagu sameeyo oo si loo dayn doono inta badan, sida qoraya xoguhu ilaa 82% chance probability waxay tilmaamaysaa inaan kor loo qaadin interest rate oo sidiisa loo dayn doono. Marka inahaas ayaa saaxiib maanta warbixinteenii ugu muhiimsanay suuqa cryptada. Daawashadeen aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka hadda ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka select noo saara, faalo hoos noogu reeba noo saafiya. Sidoo kale Telegramkan kusoo biira si aad ula socotiin warbixinada muhiimka iyo coinanka cusub ee exchange laga soo liskareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.